Shirkadda Somtrade Investment ayaa maanta taabagelisay munaasabad heerka dhicitaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, bahweynta isboortiska gobolka, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale oo mug iyo miisaanba ku dhex leh bulshada gobolka. Taa oo ahayd mid koobkii ay hantiyeen lagu guddoonsiinayay kooxda kubadda cagta ee ka socotay xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne oo ku guuleysatay tartan kubadda cagta ah oo xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne uu dhowaan u qabtay afar koox oo jilib culays ah kana kala socday afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay, kaa oo ka dhacay garoonka Sheentarka ee ku yaala xaafadda Kooshin ee Beledweyne. Kooxihii galay kaalmaha labaad iyo saddexaad, garsoorayaal ayaa hantiyey abaalmarino qaali ah, halka dhanka warbaahinta madaxa bannaan ee Beledweyne ka howlgasha iyana xubno ka socda qaarkood la guddoonsiiyey abaalmarin ku aadaneed tabintoodii hagarla-aaneed intii tartanka uu socday. Madaxa shirkadda Somtrade Investment ee gobolka Hiiraan, Ustaad Khaalid Maxamed Daahir, ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey kooxdii qaaday koobka ee xaafadda Xaawotaako ka socotay iyo kooxda gashay kaalinta labaad oo ka socotay xaafadda Kooshin. Waxa uu ballan qaaday in habeen iyo dhalaar ay diyaar u yihiin inay caawiyaan kana qayb qaataan horumarka bulshada gobolka Hiiraan. Waxauna dhanka kale laf ahaantiisa ustaadka uu guddoomay abaalmarin xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne ay guddoonsiiyeen shirkadda Somtrade Investment oo ku aadan sida ay ugu taagan tahay garab istaagga bulshada gobolka.
Waxaa sharaf weyn yahay inaan kasoo qayb galo xiritaankii koobkii la qabtay afarta xaafadood ee magaalada kooxa ka kala socda ay ku tartamayeen, koobkaasoo ku dhammaaday inay ku guulaystaan koox ka mid ah degmada xaafadda Xaawataako. Inaan kala soo qayb galno maantay anigoo matalaya shirkadda Somtrade Investment guud ahaan, gaar ahaan degmada Beledweyne xafiiskeeda, ayaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan hambalyo u dirno kooxda guulaysatay, kooxihii kalena aan nidhaahno insha Allahu tacaala soo dadaala, meeshaan oo kale waa soo gaari doontaan. Waxaan jecelnahay inaan kala qayb qaadanno xafladdan iyo taabagelinteeda iyo abaalmarinadeeda insha Allahu tacaala. Qaybaha dambe ayaan bixin doonaa. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa insha Allah waa Somtrade oo ka qayb qaadanayso dhismaha sportska gobolka Hiiraan gaar ahaan, guud ahaanna dalkao dhan insha Allahu tacaala, maadaama kambaniga uu ku leeyahay xafiisyo gobollada dalka intooda badan. Marka soo dhowaada marti sharafka iyo dadka soo qayb galay, kusoo dhowaada Somtrade. Waxay qabataa shirkaddan maalgashi, education oo waxbarashada dadka in la baro qaabka loogu shaqaysto forex iyo in ay taageerto arrimaha bulshada iyo waxyaabaha lamidka ah. Bilow insha Allahu tacaala, bilow fiican. Waxaan rajaynaynaa meelo kale oo fara badan inaan kasoo muuqanno.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, Doctor Abshir Xaashi Wehliye, ayaa ugu baaqay shirkadaha kale ee ka shaqeeya adeega forex-ka ee Beledweyne ka howlgala in ay ku daydaan shirkadda Somtrade Investment oo noqotay shirkadii ugu horeysay ee waxqabad u muujisa bulshada gobolka, gaar ahaan bahweynta ciyaaraha gobolka. Waxa uuna kale uu shaaciyey guddoomiyaha in dhowaan stadiumka Laqanyo ee Beledweyne ku yaala ay xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne ku qaban doonaan tartan kubadda cagta ah oo loo qaban doono ciyaartooyda Serie A iyo Serie B ka kooban oo ka kala socda afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Somtrade Investment oo ugu horeyntii naga taabagelisay inay noo qabato xafladan quruxda badan oo aan ku guddoonsiinayno koobkan quruxda badan ay qaadeen xaafadda ka mid ah xaafadaha Beledweyne, khaasatan xaafadda Xaawataako. Waana u malaynaya inay koobabka ayaga ay ugu horeeyaan insha Allah oo ay koobab badan hore u qaadeen. Kan uu ahaan doona midkii ugu yaraan haddii aan qiyaaso midkii toddobaad, midkii sagaalaad inuu yahay. Aad ugu hambalyeynaya horta iyo kabtankooda Cabdicadde iyo kooxdooda ay ka tirsan inta meesha fadhiso. Mar labaad waxaan aad mar labaad haddana kusii codsanayaa shirkadaha maaragtay ka howlgalo ama maalgeliyaasha u joogo degmadan Beledweyne inay ka qayb qaataan si u dhiirigelin lahaayeen dhalinyarada sportska ee haddana oo ka qayb qaateen shirkaddan Somtrade. Anigana waxaan ballan qaadaynaa inaan maaragtay aan howl wejigan weji ka cusub aan ku bixin doono koobabka ugu horreeyey.
Waa markii ugu horreeya koob jilib culeys oo loo dhigo xaflad saan u malaynayo oo qurux badan. Intaan in ka badan waa samayn doonaa. Waxaa noogu soo xigo tartamo badan oo hadda noogu soo jiro jidka oo aan qaban doono tartamada Serie A-da, tartamada maxaa ku yidhahdaa oo wacyigelin, maxaa ku yidhahdaa oo la diiwaangelin doono Serie B-da. Hadda waxaa jira barnaamij maaragtay oon ugu horreyn aan hadda qabanay oo ah inaan maaragtay aan afarta xaafadood labada kooxood Serie B Serie A-da ka tirsaneed aan tartan oo qaban doono insha Allah, kaasoo ka dhici doona garoonka weyn ee Laqayo hadduu Ilaah yiraahdo waqti dhow. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay aad noogu dhiirigelin doontaan, si weyn aad howshaas noogu wadi doontaan. Waana salaamantiin insha Allah.
Guddoomiyeyaasha ururada dhalinyarada gobolka iyo wacyigelinta Faarax Cabdi Cali iyo weliba Cabdirashiid Cabdi Faarax ayaa hambalyo dhankooda iyana u diray kooxda kubadda cagta ee xaafadda Xaawotaako ee tartanka koobkiisa hanatay.
Runtii waxaa dhihi karnaa xafladdan waa xaflad loogu taageerayo ama xeeta lagu casuumayo ishaga kooxdii ku guulaysatay koobkii jilib culeyska loo qabtay afarta xaafad ee magaalada Beledweyne oo ku guulaystay xaafadda Xaawataako. Runtii waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Kooxaha kale igana ishaga ama tartankii ka soo qayb galay ayagana waxaan leeyahay tan waa gaari doontaa haddii waa la yidhaha.
Runtii waxay ii tahay farxad weyn in maanta aan kala soo qayb galo kooxdii aan ka mid ahaa ama aan ka tirsanaa oo koob yacni lagu guddoonsiinayo meel fagaaro ah. Waxaan leeyahay kooxaha kalena insha Allah dadaal badan ha muujiyaano. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka dhacay, gaar ahaan magaalada Beledweyne dhibaatooyin badan ayaa ka jiro. Waxa dadka ama dowladnimo ka dhigi karo ama nabad ka dhigi karo ama isku soo dhoweyn karo waa isboortiga, oo isboortiga oo ka qayb qaato isdhexgalka bulshada. Marka Sheekh Xuseen oo nagala jooga maamulka, shaqadaana ay shaqadiisa tahay oo ah arrimaha bulshada, waxaan jeclaan lahaa in dhallinyarada laga taabageliyo ama macnaha maaragta kor loo qaado in macni isdhexgalka bulshada oo ugu horreeya isboortiga. Runtii magaalada meelaha maaragtay fadhi kudirarada ama lagu sheekaysto markii aad joogto waxaa laga sheekeeyaa dagaal, macaawino, biyo baxo, dhibaato ayaa laga sheekeeya. Laakiin markii tartan ciyaaro la qabto waxaa laga sheekeeyaa koox hebel aa guulaysatay, koox hebel aa koobka inay qaaddo ay suurtagal tahay. Ciyaaro iyo nabad ayaa laga sheekeeyaa. Marka waxaan jeclahay in yacni la taabageliyo ama la garab istaago ciyaaraha si dadku ay u noqdaan dad nabadeed oo aan dhibaato ka sheekayn.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo soo xiray munaasabadda ayaa koobkii guddoonsiiyey xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne, waxa uuna sheegay in maamulka gobolka ay diyaar u yihiin horumarinta bahda isboortiska gobolka.
Runtii muddo badan ay ugu dambeysay inaan la fadhiisto bahda isboortiga, laakiin hadda fursad ayaan helay. Isboortiga muddooyinkan uu soo socday, sida hadda warbixinta aan ku arkay ama aan ku dhegaystay afarta xaafadood. Maantana waxaa loo fadhiyaa xaafaddii guulaysatay in abaalmarintii wixii loogu talagalay la siiyo. Afarta xaafadood waxaa la ii sheegay in xaafadda Xaawataako ay ku guulaysatay. Marka hore waxaan leeyahay xaafadda Xaawataako hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Marka xiga, isboortigu runtii siduu guddoomiyaha ururka dhallinyarada uu ka dhawaajiyey, wuxuu muhiim u yahay gobolka, wuxuu muhiim u yahay bulshada, wax laga maarmi karana ma aha. Meel hadduu isboorti ka jirana waxaa meesha ka baxaya qabyaaladda iyo qabiilka, meesha waa ka baxayaan, waxaa furmaaya isdhexgalka arrimaha bulshada, waana waxyaabaha loo baahan yahay. Waay anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, shirkaddan Somtel oo walaalkayna uu nagala joogo waa mahadcelinayaa, oo maanta gogashaan dhigay, oona hadda shirkaddii ugu horreysay hadda aan arkayno inay la garab taagan tahay bahda isboortiga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne. Shirkadaha kale.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bila TV, Beledweyne.